Inaku Carabta iyo Soomaali waxaa ku kala duwannahay, Carabtu curfi cajiibay leeyihiin oo fiican. Haddii waalidku inankiisu ama ilmihiisu ka cadhaysiiyo, ma habaartamaano, waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik yaa waladii, Allah yarxamak, inankaygiiyow, Allah ha kuu naxariisto, Allah ha ku soo hadeeyo, Allah ha ku xafdiyo, khayr Allah ha ku siiyo," bay is yidhahdaan. Soomaaligu maxay odhan? Inkaari kugu dhacday, inkaar baa ku wada dhacdayba dhashii maanta, balaaya ku qaaday, baabuur ku qaad, webigu kula teg, wula tegi webigu de xageed ka soo gali. Marka odaygaa beri noo geeye nin xanuunsan, inan u dhalay u xanuunsan oo xidhxidh silsilad ku xidhan, silsilad ayaa jamaacaddu ziyaarteen. Markaasay u duceeyeen oo u duceeyeen. Markuu soo baxay buu yidhi: "Dhib kale ma jirtee, dhibkan inankayga aniga ugu wacan oo anaa habaaray," buu yidhi. "Culayskiisiina maanta anuu igu dhacay," buu yidhi. Ilmahaaga haddaad tidhahda balaaya ku qaaday oo balaaya la tegto.